الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعزه منزه عن الجهة والتجسيم، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. ما أصدقها إنها كلام الرحمن. Waxaan ka soo hadlaynay oo hore u sheegnay in aayaddan kariimada ah Ilaahay noogu caddeynayo inaan tathliidka ka fogaano 1400 oo sano ka hor, oo qoladii markaas bilowday ee la timid ma bilaabina, ayaga laftooda waa looga horreeyay, laakiin diinta Nebi Ciise inta bedeshay aqaaniimu uqnuumu thalaatha iyo la yimid iyo thalaathatu aqaaniim iyo waxaas qulaabintaas keenay, isagoo la hadlaya ilaa iyo qiyaama saaca wixii tathliith la yimaadana la hadlaya iyo aayaddaani soo deji. Aayaddan waxayna tusinaysaa Qur-aanka mucjizaadka uu leeyahay, oo min almucjizaati ka mid ahba soo dejinta aayaddani tathliidka iyo trinityga kaba hadlaysa si kooban oo mujmal ah oo dhammaystiran. Horey waxaan usoo sheegnay inaan dhowr fadhi siin doono. Fadhiyadii qaarkood aan hore uga soo hadalnayna waa ku jiraan, waana sii wadi doonaayo fadhiyadeyda wax soo koomi doona ma ahan. Marka fadhigaas, fadhiyada ayada ah, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa markii aan soo koobnaba nimankani hadda tathliidka aaminsan waxay ku doodaan saddexdoodaas ee uqnuumu thalaatha ay yidhaahdaan in ay saddexdooduba markii laisku daro uu hal ilaah isku yahay. Kuwa annagaa noo soo dusiyey maariqiinta iyo ma'suunida iskugu jirana, ayagana waxay noo sheegaan in ay saddex towxiid oo markii laisu geeyo oo hal towxiid isku noqonayo uu jiro. Marka haddii aan xataa aan si maangal ah aan u hadalno oo niraahno dhinaca ay ka fiirinayaan aan kala fiirino, halkaas waxaa ka muuqda saddex oo qolo walba ay ku sheegayso hal, waana waxaan dhici karin. Inaysan dhici karinna waxaan kusoo faahfaahinay qeybihii hore, laakiin qaybtan waxaan diiradda saaraynaa si kooban maxaa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday oo keliya dhibka iyo burburka maantay caalamul islaami sunni haysta, gaar ahaan haddaan nahnay ummaddan af Soomaaliga ku hadasho. Oo dhibkaas muxuu yahay? Waxaa baryahan aad aragtaan oo aad u malaysaa in hadda lasoo baraarugay, oo dee baraarugba ma ahine, lasoo si bardada waxaa lagu hayaa khawaarij, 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 lala waashay. Khawaarij ma hadda timid? Ma iman, balse waxay soo calawaleynayeen muddo kor u dhaafaysa 30 sano haddaysan ka badanba. Tan iyo naantigii soo socdeen, soo wateen, 15 sano yay wax tumayeen, baabi'inayeen, ficilba ficilka ka xun ay ku kacayeen. Inkastoo horta dadka weli dowladda hadda jirta looga mahad celinayo oo hadda ayada abaabulkanba bilowdayba, laakiin dadka hadda qaylqaylinaya horaa culummada, culummo islaam oo islaam saxiix oo nadiif ah, tan iyo 90-kii ilaana khawaarijtan haliska qabto halaga gaaro. Laakiin maca alasaf ilaa iyo hadda fikirkoodaa shaqeynaya. Haddana niman yaryaroo masaakiin oo dhallinyaraa la khaldaa laleeyahay khawaarij waa ayaga keliya, khawaarijnimadii ayagaaba lagu soo koobay maca alasaf. Laakiin waxaa loo baahan yahay in si qoto dheeriya, maangal ah, caqli iyo cilmi iyo xigmad ay ku jirto in fikirkan looga hortago. Macno ma sameynayso cunug lasoo khalday in un loo kaba garto dilkiisana. Kan maanta haddii la dilo, saa dambe mid kalaa soo socda oo wixii kan lagu soo rakibo lagu rakibaya. Rakibaadani maxay tahay? Waa simply waa tawxiidkan saddexda lagu sheegayo. Maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay in la yidhaahdo tawxiid wuxuu ka dhexeeyaa Mushrik iyo muwaxidoo dhanba xagga dhig. Dadka anaga noo joogay tugtukanaya, Ilaaha aaminsanahay, rasuulka Maxamed waa rasuulkayga leh, towxiidkaasi oo mushrikiinta ka wada dhexeeya haystaanoo dee mushrikiintaas waxba ma dhaamaanba, oo waxayba ku caqiido yihiin ninkii Fircoon ahaa. Fircoonna waa ninka marka loo fiiriyo towxiidka ay leeyihiin, towxiid rububiya iyo towxiid uluhiya labadaba isku sheegtayba, sida ku cad Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala suu noo sheegayo. Oo Fircoon muxuu yidhi? Maa calimtu lakum min ilaahin kayrii. Halkaasuu mara horta ilaahnimadiiba waa sheegtay. 40 sano ka horna kuwa addoonsan jiray, ama madaxweyne ha ahaadaan ama addoonta caaliga ha ahaadaane, wuxuu la hor fadhiyey anaa rabbukum laclaa. Halkaasna towxiidkii rububiyada ku sheegtay. Halkaas marka waxaa ka cad in wax la yidhaahdo markii hore ayadoo horta aanan banaaneyn towxiid la qaybinayo, haddana gaaloo dhanba wax uu yahayba ma jirtaba meel uu towxiidba ku haysta. Qofka imaa in uu hal towxiid baa jiray, towxiidkaas uu haysto oo waxdaanada Ilaahay qirsan yahay, wa imaa in uu kasoo horjeedo diidan yahay. Fircoon gaalka gaalada u weyn ugu kufriga hadda isku sheegi mayno wuxuu yahay, laakiin muxuu gaal ku noqday? Asoo Ilaahay og oo aqoon arkay jiritaankiisa oo wuxuu hadda uu sheeganaya inay been tahay og, yuu intuu inkiruu yidhi si jaaxidnimo ah, anaaba ilaah ah, anaana rabbiya. Halkaasuu gaal ku yahay, wax towxiid uu ku leeyahay aysan jirin. Gaaloo dhan sida rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay muxuu yidhi? Kula mawliidun yuuladu lahu lfitra. Bini aadan diinkuu raba ha haystee, marka uu dhalanahayo waxa uu ku dhashaa fitrada, asagoo muslim saxiixuu dhashaa. Waalidkiisaaba yuhuudi ama ka dhiga ama kiristaan ka dhiga ama diin kala raacdeeya ama buhudiista ka dhiga ama dhumiyaba. Xaalatu tamyiis markuu gaaro uu qofku leexdaa. Meeshaa leexashadaa wixii ka dambeeya gaalnimo maxay tahay? Kufri muxuu yahay? Waa in Ilaahay jiritaankiisii aad si jaaxidnimo ah aad u inkirtid. Marka towxiid oo mushrikiinna waxay ka leeyihiin, muslimiina geesa ka haystaan laleeyahay ma uu jiro. Taas marka maxay dhaxashay? Fikirkaasi tathliidka ah ee uu noo soo waariday oo ninkii ugu horreeyey oo annaga noo keenay uu ahaa jaajuuskii Ingiriiska ahaa ee inuu ma'suuniga ahaana aanay shaki ku jirin ee la oran jiray Hanfar. Yuu u dhiibay, yuu kusoo rakibay, yuu kusoo barbaariyey? Ardaygiisii Maxamed bin Cabdiwahaab ahaa. Xarakadan hadda Wahaabiyada ee marna adigu salafiya jadiid ama mar salafiya jihaadiya ama mar madkhaliya iyo mar hadba magac la baxbaxaysa, qarnigan dhanba caalamul islaami sunni rogtay, fikirkaasay ku shaqeeyaan kuna taagan yihiin. Fikirkaasna waa tathliidka la qaybinahayo ee ruuxa muslimka ah dhiiggiisa lagu bareysanayo oo laleeyahay xaram iyo masaajid iyo meel kastuu taagan yahay, ama 1000 jeer laa ilaaha ila Allah ha ku hayo, ama maalinoo iyo habeenoo dhan sujuud masaajid ha ka dhex taagnaado, ama jamca iyo jimcaha ha ilaaliyo, wuxuu yahayba waa mushrik oo meelshii lagu helo lagu dili karo. Waa midda shaqaynaysa ee in wax laga qabto u baahan. Macal asaf looma jeedo waa khawaarij, khawaarij, khawaarij. Waxa la yidhaha nimanka hadda noo jeeda khawaarij ma yihiin? Ma aha. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi firqadan maariqiinta ah suu uga hadlay, firqo uu uga hadlay ma ay jirto, oo axaadiis fara badan oo mutawaatira yaa ku soo aroortay firqadan hadda na wareerisay. Ayaga nama wareerin oo adiga firqadan na wareerisay ee haddana keliya aan maariqiin ahayn, haddana ay ku laban yihiin ma'suuniya. Si uga hadlay, firqo uga hadlay ma ay jirto. Hal firqaa ka jirta oo qadariye ah, laakiin nimankan khawaarijta axaadiis mutawaatir oo fara badan uu uga hadlay. Axaadiistaasi maxaa ka mid ah? Rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: ana aqwaaman yatacamaquuna fi ddiin yamruquuna kamaa yamruqu sahmu min alramiya.
Meesha ujeeda waxay tahay yamaruquuna, yamruquuna, yamruquuna, maariqiin, waxaasoo dhan adigu waa maqashaan, meel walba hadda laga leeyahay. Waa qeyladaas waa taagan tahay, khawaarija, khawaarija waa taagan tahay. Kuwa weliba fikirka khawaarijnimada aaminsanee faafiya xataa haddana waxay yidhahdaan khawaarij iyo maariqiinaa jira, yamruquunada waa soo wada deliishadaan. Laakiin meeshaan u jeeda waxay tahay yatacamaquuna, si xeel dheeriya oo dhiib ah iyo diinta u dhexgalaan. Aqwaam waxaa jirtuu yiri rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi ku fogaada si xeel dheeriya diinta. Maariqiintii la yaqaanay ee rasuulka uu ka hadlay tan iyo waktigiisii ilaa yoomna haada taagan la yaqaano waa dad diinta ku ad adag, ku dhegan, isku xiijiya, Qur-aan akhris badan, xukunka iyo shareecada ilaalin og, ku ad adag, aan dhinacna uga leexan. Wixii taariikhda soo maroo dhanba niman noocaasi ahay. Nimanka hadda joogaa xukunka iyo axkaamta ma ilaaliya, shareecada ma ilaaliya. Meelaha laga qaqabsaday iyo hadda iyo dhaqamadooda iyo waxay sameynaya dhan waxay noo caddaynaysaa in aysanba shaqaba ku lahayn Islaam, iskaba dhaafay xataa khawaarijta la yaqaanay aysan ahayn. Ficiladan oo ziyaadada ku ah waa adiga fikirka ay haystaan waa maariqnimo iyo ma'suuniye laisku daray, laisku walaaqay. Ficilada xukunka ay sameynaya xagee ka keeneen? Kasoo bilow Fis Algeria iyo weliba kasii horba, laakiin bal Fis aan kasoo qaadanay, waxaa ku labaanaa jawaasiistii Faransiiska ilaa hadda la ogyahay. Xataa hadda lafteeda, xataa nimankan oo laleeyahay kuwaan xuxunka Daacish, afcaash ay sameynayaan dhammaantood waa afcaal jawaasiistaasi maasuuniyada ah waxyaabo ay u meeriyeen, u sameynayaan, u dhiibeen waay. Waxa anaga hadda ay sameynayaan ee dhaqan xumada ah oo hadda meelaha ee laga qabtay masaajidada ee awal ahaan jireen ee ku sameeyaan ee laga hayo oo hadda markhaatigalka leh, aan aragnaba in ay faaxisho oo noocee tahay ay sameyn jireen, goldhumayo baas iyo balaayo loogu tegay, kufsi caadi u ahaa, dhaca uu caadi u ahaa. Khawaarijtii horena waxaa la hayaa inay tufaax mageen oo geed ka soo dhacay si ay iskaga ilaalinayeen. Nimankaana dhacu uu caadi u yahay, 12 magac ulaga baxeen. Taas marka waxay muujinaysaa khawaarijnimadooda in lagu laban yahay oo nimanku aana khawaarij keliya aanay ahayn. Mideeda kale, ficilka ay geysteen 4 sano ka hor ama 5 sanoba qarxii Soobe, meesha waxay ku qarxiyeen wax dowlad islaama ay keeni karto ama wax dowladaha Africa ugu awooda badan xataa qaarkood hubka sameeya, miinooyinkii iyo bambooyinkii meeshaas lagu qarxiyey ma keeni karaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa in jawaasiis waaweyn oo adigu jawaasiista dowladaha waaweyn ah iyo ma'suuniye iswata ee saacidaan, gacansaar la leeyihiin, ee ku xiran yihiin oo dhinaca sirdoonka iyo technicianka oo dhanba waxaasoo dhanba ka caawimaba, hubka u keena, dhaqaalaha ee hadda ay isticmaalayaan, dhaqaale ee hadda ariga Soomaaliya iyo zakawaadka waxay ku sheegay dhacay dadka dhacayaan, wax ay ku keeni karaan oo ay kusoo aruurin karaan ma ah. Taasna waa caddeyn kale. Marka intaas aan ka nimaadno marka oo noo caddahay in fikirkani tathliithiga ah ee trinity-ga ah faa'iidadiisa ay intaas tahay, maxaa nala gudboon haddaan nahnay ummaddan af Soomaaliga ku hadlaysa? Hal shay keliyaa nala gudboon: in aan horta waxa ictiqaadayno ictiqaadkayaga aan baranno. Taqliidii ma ka ansax maayo haddaan iska aamino, iska qaadano. Hadda waaba iska aamino oo iska qaadanaaye oo caqiidadayda dhanba ee wax ku qiimo aysan noogu fadhin oo aadan calal aqala si ijmaaliya ictiqaadkaaga aada u baran, wax meesha ku yaalaa ma uu jiro. Afar ruuxna midkoodaa noqonaysaa. Inaa muumin caasiya aad tahay waa marka aad si taqliidi u qaadato oo indho la-aan oo iskaga dayatid oon sida hadda aan u dayan. Hadda saddex tawxiid waa naloo mira, waa iska qaadan, aynallah waa naloo qoray, hada wasa aynala cirkuf Ilaahay noo fadhiyaa iskaga haynaa.
Ma daneyno, ma baarno, ma baranno xaqiiqdeeda, ma ka salgaarno, waa iska soconnaa. Kow, imaa noqotid muumin caasiya, waa imaa in caasi barax la aad noqotid, waa imaa in aad kaafir noqotid. Tan kale, inaad muumin noqotid, muuminadadaasna waxaa laga yaaba afartaas horta mid aad afartaas khanadood mid ka mid ahaad gelaysaa. Maxaa nala gudboon? Laba arrimoodba: inaad si ijmaaliya ictiqaadkaaga aada u baratid waa badbaado, inaad si tafsiiliya u baratidna waa faral kifaaya oo weliba muhiim ah waktiga aan joogno in dhammaantayada aan faral kifaayahaas aan wada barno, maadaama hadda ma'suuniyada ee seeta u calan waleynayso oo wax walba soo rogtay, diimihii dhamo kala dhan kasoo takhallustay, tan Islaam keliya ay u harsan tahay ee maantana ku raad joogto sida uga takhallusi lahayd. Taas marka waxaa kula gudboon, maadaama aan haddana xilli dajaaleedkoodii ee xilligii dajaaliga ahaa aan ku sugannahay, ee dajaaliintan ma'suuniyadana ay na wareerinahayaan, nala wareeriye, waa in aad si tafsiiliya u baratid. Oo markii lagu yidhaahdo inuu Ilaahay jira maxaa u daliila, aad tidhahdaa makhluuqiisan ama caalamkan, de waa inaad wax raacisid, waa inaad tirahdo wixii adiga wixii mumkin ah laabudda in wax mumkin ka dhiga ay jiraan, oo wixii xaadith ah waa in wax soo wixii muxdith ah wixii xaadithka ka dhigay inuu jiro. Marka bataatanba waxaan idinkaga bixi si uusan kiliibka ugu dheeraan, anagoo arrintaas mar kale kasii hadli doona. Calal aqal haddaad wax kale awoodi kari weydid, Caqiidatul Cawaamka iyo sharaxiisa isku day inaad baratid. Taasaa adduun iyo aakhiro badbaado kugu dhow, taasaad ku baxsan kartaa, taasaa waxay kuu tahay. Weliba waxaan kula dardaarmi lahaa dadka dhalinyarada ah ama cuqaasha laftooda, waa haddii aad Caqiidatul Cawaamka iyo kutubada yaryarka kale oo caqiidada ka hadla aad tartiib u dhex gashid, xataa maskaxdaa kuu furfurmaysa, waxyaabo badan oo hadda laisku kaa hoosgeliyana waa ku kala caddaanaya. Waa haddaad badbaado u baahanta. Haddii ay kuu taagan tahay duuduubaa wax loo laqaanaya, duuduubkaaga iskaga laq, sunoo dhan laq, balaayoo dhan laq. Waa adiga oo meesha ku dambeysana dee hadduu Dajaal kaa tilaabin doono waa arki doonaa. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيتها، ولا ضالا إلا هديته، ولا مضلا إلا هلكته. وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وسلم.